Aqoon awowgii halkuu ka yimid, warkooda ha eeginine.
Gelayo ololaha Soomaaliya ee doorashada Soomaaliya oo baarlamaan cusubna dib loo soo doonan doono ayaa maanta waxa aanu dul istaagi doonaa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Cali Yare Cali oo ka tirsan gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo u dhexeeya hardan culus oo kursiga 147. Mahad Maxamed Salaad, haddii aynu ku horeyno, intii uu kursigaasi ku fadhiyey waxa uu u qabtay dadka gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galmudug ee uu ku matalo, in uu ceelbiyoodyo badan u dhisay oo gaaraya lix ceelbiyood oo dadka gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan meelaha hawdka ee gobolkaasi Galgaduud, Guriceel agaarkiisa. Mahad Maxamed Salaad ayaa dadka deegaanku sida ay ka markhaati kacayaan waxa ay ku sifeeyeen nin xilli kursiga uu kursigii ay ku matalayay nin u shaqeeyey ee uusan ka shaqaysan. Waxaa dadka kursigaasi ay ku sheegeen odayaasha deegaanka oo ceelbiyoodyo uu u furay in ay aada ugu faraxsan yihiin in uu matalaad dhaba Mahad Maxamed Salaad uu ku matalay. Waa kuwan dadka deegaanka oo ka markhaati
Magaciis la sheegi jiray, laakiin maantaan aragnaa. Soo dhowaaw, aad aan kugu mahad celinaynaa xildhibaan, aad baan kugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan u mahad celinaynaa maamulka Galmudug, dowladda dhammaantood, odayaasha, ururka dhallinyarada dhammaantood, waftiga noo yimid dhammaantiis waa mahad celinaynaa. Soo dhowaada, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NRC madaxeeda.
Kuwa sifaysan yahay nin waxqabadkiisu muujiyey. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxa uu u qabtay dadka gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel iyo weliba deegaanada u dhadhow, in uu iskuulo dadka danyarta leeyihiin uu ka bixin jiray lacagaha, iyo weliba dadka u baahan dhinaca caafimaadkana uu taageero buuxa siin jiray, sida ay sheegayaan odayaasha dadka deegaanka oo ka markhaati kacay in uu kursigaasi uu ku matalo uu waxyaalo badan ugu qabtay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waa kuwan odayaasha oo ku faraxsan sida uu kursigaasi ugu shaqeeyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kursigaasi ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, safarkaas uu hogaaminayay xildhibaankeenna Master Xildhibaan Mahad Salaad, garbihiisana ay taagnaayeen maamulkii, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, saraakiishii ciidanka, xildhibaanadii iyo maamulkii dhammaan. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshadii kale ee kasoo qayb gashay.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo kursigaasi 147 kula tartami doona Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo tartan culus la geli doona, ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay xildhibaan federaalka Soomaaliya ka tirsan, isaga oo sheegay inuu wax badan u qaban doono. Laakiin dadka uu kursiga ku matala ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan in xildhibaan waa Cali Yare Cali uu ugu awood sheegtay kursigii uu ku fadhiyey, sida ay sheegeen dadka uu kursigaasi ku matalo. Waa kuwan dadka oo ka cabanaya in uu kursigii ugu awood sheegtay uu xilka ku fadhiyay.
Dhalinyarta yareed oo ka shaqaynaysa gobolka oo adiga shaqada kaaga horreeyay haddaad rabto inaad saarto, aadna raadinayso kursigii beesha, warkaas anigu waa warkii gurigayga iga soo wada saaka.
Waxay isugu yimaadeen dhalinyaradani ka dhiidhinta awood sheegasho iyo dulmi guddoomiye Caliyare Cali uu u geystay qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay Axmed Cumar Diini, taas oo la xiriirta kala duwanaanshiyo aragtiyadeed iyo ku qasbidda in ay dowladda ku difaacaan barahooda bulshada, waxna uga sheegaan si aan gambasho lahayn siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ku ah iyo cid kasta oo ka fikir duwan hab maamulka madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Farmaajo.
Muddadii ay socotay Axmed dhibaatayntiisa, muddo waxaan u malaynayaa bil iyo 12 beri kaan ka yarayn, ayaan si shaksiya oo hay-adaha dowladda, maadaama aan ka tirsannahay, waxaan ka shaqaynaynay in la hor istaago kiiskan iyo dhibaatayntiisa, geed gaaban iyo geed gaaban, through the system. Waxaan hor istaagnay in la joojiyo. Ilaahay mahaddiis waa ku guulaysanay, ilaa xad meel fiicanan keena. Laakiin Cali inta baxay oo Cumar Finish u tagoo gondaha qabsoori, amaanaha xilka iska casila ama Cumar inuu shaqada ka tagaa, ninka la Axmed Cumar inuu shaqada ka tagaa. Waa ka xumaa maayarka inuu ku dhici waayey inuu dulmiga difaaco, laakiin wuxuu oggolaaday.
Halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan dhibaato iyo awood sheegasho ay tabanayaan dhallinyarada Habargidir maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan matalaha kursiga guddoonka sare ee beesha, Guddoomiye Cali Cabdi Wardheere. Tashi iyo isxog waraysi dheer kadib, waxaan go'aansanaynaa in cabashadeenna aan cod dheer ku sheegno fagaare ay ku wada dhan yihiin dhalinyarta beelweynta Habargidir.
Sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa dadkaasi waxa ay ku sheegeen inay aada ugu xun yihiin in kursigii uu ku matalayay ee gobolka Banaadir uu uga awood sheegto, iyaga oo sheegay in uu Facebookyadooda uu sheegay in ay ku taageero dowladda Soomaaliya oo isbuuciiba ay soo dhigaan dhowr boosti, waa sida ay sheegeen dadkaasi. Laakiin waxaa la filayaa in dadka ay markhaati ka noqon doonaan qofka wuxu qabtay iyo qofka kale. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Cali Yare Cali oo kursigaasi ku tartamaya ayaa waxa ay labaduba si xoog la u isticmaalaan baraha bulshada, iyaga oo midna dowladda Soomaaliya uu taageero, midna uu mucaarad ku yahay. Laakiin kursigaasi oo yaala magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxaa la filayaa in tartan adag uu dhex mari doono labadaasi mas-uul ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, midna uu ka tirsan yahay, midna maamulka gobolka Banaadir. Cali Yare Cali oo ku caanbaxay inuu baraha bulshada ka difaaco dowladda federaalka Soomaaliya ee u hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa 4tii sane ee lasoo dhaaf ama 3dii sane iyo barkii dowladdii Farmaajo ee waqtigeedu dhammaaday inuu aada baraha bulshada uga difaaci jiray uusan xil ku haysan, laakiin hadda uu yahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo dadka yaqaana ay ku sifeeyeen nin aada ugu wanaagsan fagaara ka hadalka, hadalkana aan la gaban, ayaa waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay hardan culus uu kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya uu aada u cambaareyn jiray, iyada oo haddana dowladda federaalka Soomaaliya la sheegaya in kursigiisa ayba dadaal badan ku bixinayso sidii uusan ugu soo laaban lahayn Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Garadka ku raba dhammaan ummadda ku jecel, ciilana ku sahle xilkan mar kale ustaag, ciilana ku sahle xilkan mar kale ustaag.